Asmay dhool hilaaciyo waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic hortay jiilaal dhambacaadka liileed.
Iyadoo haraad dhacay dhayal ha iga moodina, waxaa igu dhaca jacayl oo dhan.
Xusuustaada dib u celi, iskuna day inaad wiilkaani soo xasuusato xilliga aad daawo jirtay.
Kuwa kabaa dhaadheer dhamalbaaca loo xidhay markay dhaqaaqaan ka ilaaca dhamanada dhuukinaya suuqyada.
Iyo dhammaan dumarkoo idil haddii goor dharaarka cadinta goobla la dhigo, anna lay dhex taago, adna lagu dhex taago, midaan kaaga doorsado, Asmay kama heliyo, adna ha iga dhaawicin.
Wiilkan isagoo aad u da'yar oo ilmo yar oo dugsi dhigta ah ayuu waxa uu tirin jiray maasooyin jacayl ah qiyaastii sanadadii 2018-kii iyo 19-kii xilli aan ku qiyaasayo ayuu baraha bulshada kasoo muuqan jiray isaga oo maasooyin jacayl ah oo aad u macaan tirinaya.
Ninba tii ku dheer baa dumarku dhalaal bada, anna adaa dhaawacay. Dhool baroo hilaaciyo dhabankii bureeqiyo Nebi Yuusuf tuu dhalay, qurux waad u dhigantaa. Anoo kula dhaqaaqo kula dhoofo mooye, miyaa layba dhigaya? Hurdadaba dhammaanteed dhaloolo ma siiya, adaan kuga miyaya.
Ninba tii ku dheer baa dumar ugu dhalaal badan, adna adaa i dhaawacay. Dhool baroo hilaaciyo dhabankii bureeqiyo Nebi Yuusuf tuu dhalay, qurux waad u dhigantaa. Anoo kula dhaqaaqo kula dhoofo mooye, miyaa layba dhigayaa? Hurdadeeba dhammaanteed dhalalo ma siiyaadeen kugu hamiyeeya.
Waxaana hubaala in qaar badan oo idinka mid ah ama sida aad u badan tihiinba ay wiilkan maasooyinkiisa ama gabayadiisa ay maqleen dhowr sano ka hor. Wiilkii sidaa u da'da yaraa oo ilmaha yar ahaa oo xigmadda iyo suugaanta u saaxiibka ahaa, hadda waa uu koray. Mar kale ayuu baraha bulshada kasoo muuqday isagoo isla maasooyinkii tirinaya. Waxaad arki jirtay isagoo aad u da'yar oo maasooyin jacayla tirinaya. Waxaana dhammaanteen isdhihi jirnay, tolow markii uu wiilkaani weynaado ama nin mataqaanaa qaangaar uu noqdo, muxuu dhigi doonaa ama muxuu samayn doonaa?
Asmay dhool hilaaciyo waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic hortay jiilaal dhambacaadka liileed, iyadoo haraad dhacay. Dhayal ha iga moodina, waxaa igu dhacay jacayl oo dhuuxiya lafaha iyo halbowlaha dhexdiisuu dhisma iga samaysta, adna ha iga dhaawicin. Sida dhiida geeloo lagu dhara hadhuubgaal aynu dhinacay qabanno, isku soo dhowaano, hawsheena kala dhiman aynu wada dhammayna, adna ha iga dhaawicin. Kuwa kabaha dhaadheera dhimalbaaca loo xidhay marka ay dhaqaaqaan ka ilaaca dhamanida dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarkoo idil haddii goor dharaarka cadinta goobla la dhigo, anna lay dhex taago, adna lagu dhex taago, midaan kaaga doorsado, Asmay kama heliyo, adna ha iga dhaawicin. Haddaan dhinaca lay dhigan, hadduu calafku dhigan yahay, maruun baan dhabta haddii dhinacaaga joogiye, hawsheena kala dhiman maruun baan dhammaynaya, adna ha iga dhaawicin. Iga qaba dhambaalada, soo dhiib waraaqa, adna soo dhehina yahay uu dhiba jacaylku iyo dhaqsa igu soo celi halkaas.
Asmay dhool hilaaciyo waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic hortay jiilaal dhambacaadka liileed, iyadoo haraad dhacay. Dhayal ha iga moodina, waxaa igu dhaca jacayl oo dhuuxiya lafaa iyo albowlaha dhexdiisu dhisma iga samaysta, adna ha iga dhaawicin. Kuwa kabaa dhaadheer dhamalbaaca loo xidhay markay dhaqaaqaan ka ilaaca dhamanada dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarka oo idil haddii goor ka calinta gowlooda dhigo, ana lay dhex taago, adna lagu dhex taago, midaan kaaga doorsado, Asmay kameeliyo, adna ha iga dhaawicin. Haddaan dhinaca lay dhigan, haddii calafku dhigay, murun baa nafta haddii dhinacaaga joogiyo. Iga qaba dhambaalada, soo dhib waraaqa, adna soo dhinay u dhibo jacaylkii.
Waxaan u malaynayaa wiilkan yar inuu ku nool yahay Somaliland markii loo fiirsho lahjadiisa iyo mataqaanaa maasooyinkiisa sida uu u tirinayo. Waxaana daawo jirtay isagoo aad u da'yar. Muuqaalkiisaan cusub ayaa baraha bulshada qabsaday. Dad badanna waxa ay leeyihiin, yaa xasuusta wiilkan? Sidaas ayaana idinkula wadaagay. Waayahay, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waa anigu Axmed Shooqa oo kuleh, haddaad halkaas soo gaartay, like saar muuqaalka, asxaabtadan u share garay.